Haye oday, xaaskaaga aaw? Soo maamada gabadheeda ma joogto? Sidee aniga gabadha uga dul maraa oo maamada u aadaa?
Waxaa rabaa mataqaana inaan labadooda la qarisid, buur iyo biyo inaa kala geysidaa rabaa labadooda.
Oo guriga ku nooshahay see u kala qariyaa marka?
Muhiimadda guriga waxay ku nooshaa qolkeeda ku nooshaa xaaska ee, laakiin maamada inaa irida ka celisaa rabaa.
Albaabka.
Albaabka inay irida soo dhaafinaa rabaa, qoorta ka qabo, tuur ayada dhan.
Bes anaa ugu ogtahay maamada inaa guri ka cesho.
Laakiin maamadaas maamo sahla maaha, la soco, anoo nin aa celi waay.
Maamada cid ay ka qagad maana ii ballan maamada.
Anoo nin aa celi.
Ii ballami ani.
Ii ballami.
Ani ii ballami.
Salaamu calaykum.
Soo fariisaba. Wacalaykum asalaam.
Habarsata.
Fiican, fariisaba.
Ma anaa soo qabsanaad kasoo fadhiis.
Maya, dhiman, anaa soo qabsanaya, fariisa habaryar. Xaaladda ka waraya? Caafimaad?
Habar, Alxamdulilah, sata.
Ilaahay mahadiisa.
Haye.
Habaryar, anaa kuu yeeray.
Sax.
Waxaana kuugu yeeray xaalad i haysata gurigan.
Sax.
Waxaan kaa reeban kuugu waca waxay tahay, horta gabara yaran aniga dhalay baan rabay guri ee ninkeeda ku qoraa inaad igu wareejido, ayada igu saxiixdo, maadaama adiga garsooro tahay, saas awgeedaan kuugu yeera, habar yar.
Sax.
Marka ka waran arrintaas?
Habar, gabadh waa gabadhe, xabsinaa qof kale?
Xabso.
Xabsi miya?
Haa.
Okay, gurigii askale marka?
Guriga ninkeeda baa iska lahay, laakiin hadda waxaan rabaa in ayada liigu wareejiyo, laigu qoro.
Habar, horta wax walba sharcigaa ka weyn. Aniga waxaa waaye sharciga ay qabanayo, ma fahanti? So marka waxaa waaye ma dhici karto taas.
Habar, macnaha sharcigu habarnimo xataa ma yaqaan miya?
Maya habar, waxaa waaye isheeg, aniga sharciga ay qabanayo. Gabadha waa ila dhalatay, laakiin aniga sharciga ay qabanayo. Habar, ninkeeda soo ma joogo?
Waa joogaa habar ninkeeda.
Hay, ee ninkeeda wax walba ugu bedeli karaa, maxaa?
Ninkeeda waa nin habar dafdaf badan, waa nin, maxaan ku rahdaa, Ilaahay xalkiisa ogyahay, waa nin iska naaga batay, inuu naagtaana meesha oo baal ku qoro ma rabiyo.
Maade asiga hadduu joogo, asigaa waxaas kala tuuri karo, guriga magaciisa bedeli karo.
Maba maya, ayadaa rabaa marka in lagu wareejiyo, isaga ma rabo inuu, sababtoo tahay ninkaa naagtaa inuu wax ku qoro ma rabo hantida, sababtoo tahay waa nin iska xaasas badan oo iska reero badan oo iska shukaansi badan, ayadiina hadda way fahmi weysa, saas awgeedaa loo rabaa in lagu wareejiyo.
Okay.
Hooyo. Kuushan baaban ka helayba, maasha Allah, indhahayga si fiican. Haye hooy.
Inta socotaa?
Intee socotaaya? Maasha Allah, wiilka iyada waa iga war. Maasha Allah, saa rabe weeyaan.
Wuu fiican yahay.
Hay.
Intee u labisata hooyo?
Intee u labisataa? Hee, naagtii baan saaka isleeyahay waxay ku bariday, had soo eegtid.
Hooyo, gabar yar baa saaks ka dhigtee.
Ya hooy, gabadh yar waan ahay, idinka qof waaweyn iga dhigay. Naagtaa welwelkeeda iyo dhibaatadeeda adiga weliba ma ahine, naagtaa welwelkeeda iyo dhibaatadeeda iga dhigay waxaasoo dhan. Ma la socotaa horta?
Awal
Inan yar baan ahayo, gabdhihii aan mar wada guursanay hadda wada, maxaa la dhahay?
Way dhalayaan.
Duqduq ayaaba yay malayaan iyagoo hadda weli way dhala. Waxay igu dhahaan, habana maxaa saan kugu galay? Sacdiya saanay gashay maba ogaba. Samiir iyo xaaskiisa waxba saanay ma galaan.
Haye waaye, maanta intee u labisata u socotaa?
Iyagii baan ku socdaa.
Yah.
Ninkii shalay toole aad arkaysa inuu madaxa isu keengeliyey, aad arkaysa gabadha intuu gurigayga ugu yimid siduu doono inuu u hadlayay, aad arkaysa ee gabadha ka haystay, aan ka daba tegayaa. Bal saaka waxay ku baridina wax cuntay inay wax cabtay.
Hooyo, ma iska dhaaftay reerkaas?
Maxaan u dhaafaa?
Hooyo, reerkaas ma iska dhaaftid?
Hooyo, saan u dhaafaa?
Dhibaato socoto waa ayaga dhan, ma markaa u tagtidba way ku dhibsanayaan, way ku karahsanayaan. Gabadhaada naftigeeda caadhashaa ku dhibsanayso hooy macaane. Intaa ka badan maxaa kuu sameynaya?
Waa Barfuunna kuguma garab marsan kara sidaad barfuun.
Waa necbahay bareefunka.
Dhegeyso hooyo, dhegeyso horta midaan kuu sheego.
Haye hooyo.
Horaa horta loo dhahay waa runo, nimaad dhashay kuma dhalin. Hase ahaatee Sacdiye, anigu waan ogahay inaan ku daba rafaaday oo ku daba dhintay, laakiin qof iyadiiba xanuunsan oo shalay toolaba markaan caanaha siinay ninka qarqarqar siduu u lahaa aad arkaysa, saaka ina wax cabtay ina wax cunto iyo yaa og hooyo.
Ee hooy, nin qorqodaa qabo hee, maxaa lagu sameynaa? Asagaa ka horeeyo. Haddii maxaa la dhahaa aad jiko taaganta, asagaa taagan. Haddii albaab taaganta, asagaa taagan.
Maxaan sameeyaa?
Gabadhii wax maba qabsataba guriga, wax maba qabsataba, waxba kama aanba guriga. Ninkia guriga naag ka eh, ninka eh, wax walba ka eh, asaa wax walba ka eh guriga.
Habreer, aniga xabsa ku ogaaye, micnaha ma naga kala qabaa?
Habar, aniga unbaa uga shakiya naaga kale maahan. Hadda waxaan ani naftirkayga huba maahan ninku, maadaama uu iska luqyo badan yahay oo iska nin iska orod badan uu yahay, ee dee saas awgeeda ani naftirkayga ku yar mogi, hadda naag kale oon hadda ognahay ma jirto. Marka waxaan rabaa habariro, waxaan kuugu yeeray inaa adiga arrintaas ii dhameyso, hawshaas ay fuliso.
Habreer, horta dhalashada iyo sharciga laba kala yihiin. So waxaan sharci haddii yihiin, waxaa waaye ma la bedeli karo. Aniga gabadhan waa ila dhalatay, laakiin sharciga ay qabanayo. Marka saas la soco.
Habar, sharciga macnaha
Aniga habartee tahay, wax walba inaan kuu qabto diyaar u ahay, laakiin sharciga iga weyn.
Sharciga la hordhigaa la yaaba aniga. Sharcigu xataa ma yaqaan miya waalidnimo iyo walaalnimo iyo mid noocaas ma
Maya, sharciga iyo waalidka waa in la kala saaro si saxda ah. Waxna waa sharci, waxna waa waalid. Marka waxaa waaye ani sharciga ay qabanayo saas la soco marka.
Hadda waxba ima qaban karta soo maa?
Ma waxba ma ku qaban karayo.
Yah?
Waxba ma ku qaban karayo.
Maxaa tiri? Sharciga waxaas kama ma qaban karnaa tiri?
Habar, aniga waxaa waaye ani dadkan inuu adeego u shaqeeyo oo u diyaarsanaa, laakiin sharciga ay qabanayo waxaan sharciga ogolayn aniga qaladaa liigu soo qabanaa.
Oo habar, hadda xadii sharciga waxaa noogu tiirsanta dad adigu wax noogu qaban karin. Marka oo sharciga muxuu kuusoo kordhinaa dadkaagii iyo maxaan ku rahdaa ehelkaaga dad waxba ugu qaban karin? Muxuu sheegaa marka?
Sharcigu qalad ku shaqeey ma ku dhaha marka waxaan qalad waaye, wax ani samayn karin waxaan.
Waxaa samayn kara mahana?
Ha, ma samayn.
Haye, haddaad samayn kara dhib malaha, kugu qasbi maayo. Waxaa samaysaa haddaba, waxaa ii raadisaa kuwo kaloo xataa aan lacag siiyo, ii fiir bal.
Ma habar, waxa shaqo kuma laha aniga.
Yah?
Shaqo kuma laha.
Adiga waxa ii qaba kuma lihi, taadi waaba aad diiday.
Ma adiga in raadsatid tagaysaa.
Xataa taas kaleba.
Ani waxaas hadhow haddaa wax kula raadiyo oo dad xitaa aan kugu soo xiro, aniga hadhow waxaa waaye dabagalaa lagu soo sameynaa. So marka waxaa waaye Waxaas ninkeeda ayaga asaga u shaqeynayo, ani shaqo kuma lihi, banaankaa ka ani.
Dabagalkaana laga yaabo. War ninkeeda waxaas waxbaba kama oga, waxba nin wax galana maahan, nin waxaas wax shaqo kulana maahan.
Muxuu qabaa? Dunu muxuu qabaa? Muxuu qabaa dunu wax u qabanin magaca dunu gurigu bedeli kara? Muxuu qabaa?
Habar macaanto, ma intaan hadala inaan galaba diyaar uma ahayn. Orodoo hadda bal iska bax, bal anaa raadsanaa loo yar iyo waxbaan raadinayay, bal iska sii soco bal.
Haya habar, waa ku salaama.
Waaba yaab, nin dhanoo sharciga noo qaabilsanoo waxba ii qaban karin, maxay tahay taladaas? Ninka waa nin waxaas dhahay wax walba asagaa kuu dhamay doonee.
Ani waaba yaabo haddii la dhaho xataa maanta ha loo martiyo ama ha loo tago, fag waa kana waa taagan yahay. Waxaad umalaysaa ilmo waxaa la dhashay camal oo kale albaabka saas ugu hortaagan yahay.
Gabadha hooyo way sixiran tahay, gabadha way sixiran tahay.
Gabadha intaa soo wadato maa quraan saartay?
Maya. Dharkaygii iyo alaabtaydiina waan ka doonana, waa iska soo wareegaa, gabadhaydana waan soo eeganaa.
Inta iska xagga ma wareege?
Maya, uma wareegay, anu agtaadaan joogay, adaaban umusha kaa saaranaa kowdhe.
Macaan, iska joog, qolkaana lagu sharaxay, gurigaagaa saan eh, qolkaagaa saan eh, maxaa uga baahan tahay? Sacdihii maalinka kusoo raadisa arag, maalinkii maxaa la dhahaa ee ku imaata arag.
Hooyo ma joogi kara, calooshaa muujisay uun ilaa calooshuun bay rugmanaysa, wuxuunbaa igula gabadhaada silic bay ku jirtaa, gabadhaada way rafaadsanta, wuxuunbaa igule wuxuunbaa welwel iyo welbahaar igu ridaya.
Hooyo. Oo miyaad aragta an hooyada iyada u raadinayso 24 saac?
Hooyadaa waxay ogtahay saddex fiican oo wanaagsan inay gacanta kuga hayso. Anaa gabadhayda ma saddex fiicana gacanta ku haysa, Xabso? Haddii aaban ogahayba gabadhaydu reer fiican inay guursatay oo reerka qaba inay u fiican yihiin, haddaan ogahay kama daba juuqeen kamana daba hadleen. Laakiin waxaan ogahay ninka qaba inuu qorqodo yahay, edadiina inay qorqodo tahay, reerkooda dhan inay dhibaateeye ku wadaan iyo laqdabo. Saa darteed baa gabadha igu daba jaajaamisay mooyaane, reer fiican hadday iga qabi lahayn sidaadoo kale saanba ma ahaateenba. Ani laakiin hooyadaana igu kaa hadlaynaysaa, anaa kuu wanaagsan, anaa si fiicanna kuu haya, maxaa qaldan?
Hooy, laakiin ayada waa u dhaafi laheedba, isbuuciiba maraa tagi laheed. Laakiin waxaa
Maya, hadda waa xanuunsan tahay soomaa? Hadda waa xanuunsan tahay. Baagii balaa madoobaa ii soo saar bal. Lacagtuu igu jirtay halkuu ku jiray bal ma iska dhaaf, halkan buu ku jira, waa kan, iska dhaaf hooyada.
Haye hooyo.
Walaasha wersata.
Waa fiicanahay. Maanta maxaa sababta ii sababay, maxay tahay?
Ee kuma soo wici kara miya?
Meel ma soo waci jirin dee.
Soo walaalkaa mihi?
Waana hadda maa noqonay, marka hore waa nimadii ixtiraami jirine.
Waray dhammaantiis meeshaana buuq kugu macan, walaashayaa tahay, haddaa kuu wacdan khayr.
Walaalnimada hadda imaado aan la yaabana, danaha ka hadal.
Qali, dhegeyso.
Haye.
Meeshaan buuq buu imaan, okay? Inaa arrin kuu dhiibtaa u imaaday, arrintaasna inaa ii
Oo arrintu maxay tahay?
Arrinta arrin horta aa kasoo bixi kartid waa waxaa kuu soo wacdo gabdhaha kale usoo wacan oo adaan kuu soo wacdo, arrinta inaad kasoo baxdaa rabaa.
Haye, maxay tahay arrinta?
Anaa horta Waxaa jirto sodoh anay dhibtay.
Sodohda?
Haa, waa ani sodohdii.
Haye.
Qof bini aadamkii la dhibi karay dhibtay.
Haye.
Dhuuntii ii gashay, guriga ugu soo guuray, guriga kale iyo daba timaad. Weligii ma arkay sodoh ka xun oo ilmaheeda inay is aroosaan gurigay ii keenayso, leedahay guriga ha looga baxo. Warkii dhammaantiis heer waxay gaartay xitaa ii disha ani sun ee isiiso.
Ma sodohda?
Sodohda waa.
Oo sodohda saas may u xun tahay?
Hadda arrintan aan kuu dhiibi rabaa, waxaan umalaynaya tii aa ku dhima lahayd inaan kuu dhiibooyo.
Ana cid wax iga qaadaysa maahane, ku soco.
Oo naag fiican hataa cid wax kaa qaadaysa mala maahno.
Cid wax iga qaadan karta ma jirto.
Okay, waaba tan aan rabo in wax lagaa qaadi waa. Guriga ana horta wax ka maqanaya inta badan ma joogo oo waa shaqaa jiraa.
Haye. Haye, waa maqantaa, dhibka ka haysta muxuu yahay guriga?
Way imaani gurigan, fadhigaan ma yahay, way qaadanay wax weliba gurigan way ka samaysanay. Waxa kuu waca waxa ee walaashii ahaan kuu waxa guriga sida iridda kasoo gasho inaa qoorta ka qabato guriga ka tuurtadaa rabaa.
Maamada sodohda?
Sodohdaa.
Haye, oday xaaskaaga aaw? Soo maamada gabadheeda ma joogto? Sidee anay gabadha uga dul maraa oo maamada u aadaa?
Waxaa rabaa mataqaana inaan labadooda la qarisid, buur iyo biyo inaa kala geysid rabaa labadooda.
Oo guriga ku nooshahay u kala qariya marka.
Muhiimadda guriga waxay ku nooshaa qolkeeda ku nooshaa xaaska ee, laakiin maamada inaa irida ka celisaa rabaa.
Albaabka.
Albaabka inay irida soo dhaafinaa rabaa, qoorta ka qabo, tuur ayada dhan.
Bes anaa igu ogtahay maamada inaa guri ka cesho.
Laakiin maamadaas maamo sahla maaha, la soco, anoo nin aa celi waay.
Maamada cid ay ka qaagad maana ii ballan maamada.
Anoo nin aa celi.
Ii ballami ani.
Ii ballami.
Ani ii ballami.
Horta Qaali, ani hadhow hooyada inay qabsato ma rabo.
Ani ayada isku jin.
Wiilka walaalkaa kuwaco maamaa u balmis, waa la isku boodo, gabadha laga dilo ma rabo.
Ma jirto waxaas, ma jirto waxaas, ka seexo. Maamada aan isku fac baan ahaa, dhexda xiranaya.
Saa u malaynaysa maaha, aa ku ceshto.
Adu waxaa iska daa maamada maahano, ka jiifo. Aniga iyada naga dhex bax.
Naga dhex bax soo
Naga dhex baxaa.
Horta maamada qaaliyey nafaa leedahay.
May, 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 waxaas iska daa.
Okay, Waa ku aaminsanahay.
Aniga ii biqin. Aniga meeshaa taaganahay qof nool baa kaa taagan. Waxaas dhan intaa iska daysid, cid bini aadan oo ogaanayso ma jirto. Maamadana guriga inay soo galaan anaa kaa balan qaaday. Waa hubta ereygaas, anaa kaa hubaa. Aniga waxaa ku dhahay igu sii daa, waxaa cabsi cabsidaas jaxajaxajaas dhan iska ilow.
Maamada 3 sano dhalato dhamaato ee aniga tiga galaysa.
Oo adigu maamadan ka baqaysaa.
Oo gacan uu qaadaa marka, maamo waay, dumar waay.
Anaa jooga maamada, adigu daa gacan u qaada, anaa gacan u qaadaayo. Ani ayada noo fiir bisle. Adi waxaan daawasho isle kaa deeqdo, adig daawo le.
2 sano iridaa ka xiraay ee kor ka soo gelaysa guriga, kor kor.
Waxaas dhan Wixii hore way tageen, hadda iyo barasho.
Kor. Qaaliya.
Maamada ani iyada hadda is arkeenaa.
Ama iisoo laabataa way dhahdaa naagta celi waay, sababtoo ah qofka irida ka filinaysa daaqaduu kasoo galooya.
Daaqadaa sheega, ilaahoo may kor ka soo korto.
Midna ogsoon.
Doole camal ay soo buubto.
Midna ogsoon, keligeeda iyadoo socot mi maanta ayadii boorsadeeda macalaa dharka iyadoo wadatay ku imaano, inta saan u saara, saan u socoto.
Maryaheeda macalaa ayada aniga bisin iyo jinsiga laba qabaa siyaasiyaa ku dhehe.
Soomaali.
Waaba gubaaba.
Waa midda kaa raba koodhe.
Ha imaado adi meesha anaa u fadhiiska bax. Hooyadayna ma ogaanayso, xaaskaagana ma ogaanayso, gurigaana hee lug ma soo gelinayso. Balan waa taas.
Waa middaa kaa raba.
Iska bax adi, anaa aqaan shaqadeeda.
Guriga saaca kadib markano adaa mas-uulka ah, adaa guriga ahaayo, furihiisan xagguu saaran yahay.
Cidaa ani aa ogeyn waa kasoo geli mayso.
Okay.
Balan waaye.
Haye, waa
Habartan ha imaado, albaabkaaba hadda istaagaaba oo ku sugaabo.
Albaabkaas sug sug.
Albaabkaaba taaganahabo.
Aa, soo
Iska bax adi, anaa shaqadeeda aqaanay.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Aboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Saaka ku bardayba war uma haye.
Tartiib waa la
Fura fura bal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
Maba dhimanaysa adiga haddaa dhimatida xitaa meel qarax ka socda ka dhimanaysa adiga.
Marka dhimanayaba Ilaahay ha idaayo, waa iska noolaana.
Marka
Maxaa dhacay?
Intay u socota adoo socda le ku arkaan.
Intay u socotaa maxay tahay? Saaka maxay ku barday gabadhayda xaaladeeda ka waran?
Gabadhee?
Gabadhayda shalay wadiga la soo orday lahlahalaahda lahaye, aniyadan ilaalinaye, wadiga guriga keenay, gurigan cidna u joogin, dadna u joogin, aad keliya aad ka joogtid, adna markaa doontaad ka bixiye. Saaka maxay naa Sacdiya maxay ku bardaysaa?
Joog, okay. Gabadhan waa fiicanta, waa fiicanta. Anaa joogo gurigan, anaana qabo gabadhan, eedima qabtid.
Maxaa qaldan?
Gabadha anaa kaa soo doonto maho, waa ku barya sodoh aa ku ixtiraami iyo ixtiraam, gurigan iiga bax.
Saan u bixisa?
Gurigan iiga bax.
Sug.
Si degan aan kula hadlo, okay? Dhawaqan guryaha xitaa waa dhibaa guryaha, okay? Tartiib iiga hadal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maba dhimanaysa haddaa dhimatida, haddaa dhimatida adiga qabriga xitaa inaa kasoo baxdo soo noolaatida umalayna adiga dhibaatada le ummadda aa ku hayso dhuunta aa galayso.
Fahad, adaaba dhibaatay marka igu haye. Fahado, heer naftayda aan naco, aan naftaada naco ha gaarsiin, Fahado.
Waa min yaa jecesha, yaa jecesha, maanaha yaa jecesha, waa ku ixtiraam.
Fahado, haddaan soo tanaasulay oon hooyo ku dhahay oo maxaa la shalay baad dhakhtarka iga burisay.
Soo
Shalay baa dhakhtarka iga burisay, gurigaygaada igu timidan, gabadheeda u kaxaystay, noocaad u hadlaysay baan haddana arkay, haddana waan aamusay. Gabadhii baa ku jecel oo kusoo raacday, haddana waan aamusay. Imika inaan gabadheed gurigaaga soo kaagama tegin, inaan gabadhii tago, soo eego oon soo booqdo, sababtaad iigu diidantahay maxay tahay?
Ma rabi adi dhan kuma rabi inaad soo hanuunto. Hal maraa soo hanuunta, halkay marna balaayaa dhexda naga soo gelisa. Okay, waa soo hanuuna, jikaa idii kala cunaa idii karna.
Fahadow, ma joogtid?
Soo dhawow. Aniga ma joogti ma joogtahay, waxba in iridan iga bax, ducee iga tahay, waa ku xusmeynaya weli.
War ducada adiga ii ducaysa lagama aqbalaye, lagama aqbalayo, ani laiguma aqbalaye.
Haa, sax.
Oo aniga ii
Balaayaa tahe, balaayaa tahe, balaaya ducadu lama aqbalay.
Taadaa la aqbalin, antayda waa la aqbalaaye.
Maba kusoo gaaraysa be.
Ani sida ciyaalkiinaan wada tirsanno ma fiicno.
Ma fiican, alaab ciyaarka darne. Maamo waxaa taa weyn, laakiin ciyaar cadow dhaqmayso. Meeqaa ku xusmiye, meeqaa ku wanaajiyey, man aragtid 2 sano, 3 sano saa idoo socda saa saa.
Gabadhayda ii kaa jebisay ma isleedahay?
Qosol.
May, gabadhayda ii kaa jebisay ma isleedahay?
Caqliga gabadhaada ku jiro hadduu kugu jiri lahaa, adduunka dhan boqoradaa ka aalada.
War haddaba boqorad baan ama bilaa boqorad baan ay aniga. Seed ila hadlaysaa waryaa?
Haye.
Xishoo, wax isku fal, afkaaga wax ku reebo.
Guriga anaa leh.
Nin doqon oo ceebow ha noqon, soddon sidoo doono ula dhaqmaya.
Macay kare wax ceebooba adaa jiree.
War ii banee, Sacdiyo.
Ah, maayi, Sacdi, Sacdi maaha, gurigaa iga bax.
Maxaa qaldan?
Wax qaldan male, guriga iga bax. Intee u socotaa? Intee geesaa umarmarowsaa?
Fahad.
Iridda waa tagaa, iridda inta kaa jirto inta ka bax tartiib, anaa kuu fura xitaa.
Waxba ha ii furin, waa wax aad ii furisid male. Maxaa kaa qaldan gabadhida? Naa Sacdiyo ma joogto miyaa?
Way joogtay, bax. Dhege ay kugu maqasho xitaa ma hayso.
Haa, waad igu dirtay.
Inta ka bax.
May, sug sug, waad igu dirtay miyaa?
Hataa kugu diri, haddii xitaa kugu dirin kuma taqaan, inta ka bax.
Gabadheeda oon la hadlo oon wada hadalna xaqa kama baxay.
Maka bixis maaha.
Yes.
Ha igu kalif inaa ku jiido, waa ku baryaas, xushmeynna, iga bax gurigan. Gurigan miiga bixi mayaha?
Maxaa qaldan, Faado? San sodohnimo kaamee, maxaa qaldan waa?
Gurigan iga bax, gurigan.
Doqon guri yeeshoo kalaabad ila noqotay be.
Haa, doqonkaaba hee, doqonka guriga yeeshay adigu maanta ma ka dirnida marka.
Ani gabadheeda Laa ilaaha ila Allah rasuul Allah.
Doqonka dara.
Horta dhegaysa bal ani.
Marmari boorsaan iga bixi, iga bixi. Qarax kalaa ku wadaa, wax kala duuma kalaa ku wadaa. Weliga maama saa boorso oo saan saan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, waxaa la ii dhihi doonaa maamo sodoh ah wiil ay sodoh u tahay cunaha dhab siisay oo sirirsay oo dishay. Fahdo, intaanan cunaha dhab qaadin ma joogtid.
Wax yaraa ku sheega, wax yaraa ku sheega, wax yaraa ku sheega. Kii hore may Kii hore may moodaa, kii hore dharbaaxaysa dhacsi may moodaa.
Hee, Soo baxay.
Cunaha sheegaysaa. Inta mujida madaxaada gelina, madaxaada maxaa ku taqaanaa? Sun iyo balaayo ku wato, madaxaada gelina, guriga iga bax.
War sunna ma wato.
War waa wadataa sun, kuwa meelaha sunta ka qaaday iyo sunta ka buufiyey kulloo wadaa.
Wax ma kuu sheegaa, Fahad? Ani gabadheedaan rabaa, naasacdiyo.
Haboon, haboon, guriga ka bax.
Haboona. Oo hooyaba lema dhahayo xitaa.
Guriga ka bax. Hooy, hooya ma jirto.
War maxaa qaldan? War Fahad, ani gabadheydaan rabaa, maan kula. War anaa bixin. War maxaa kaa qaldan? Qumaygan bidowga ninkan haddana kaba yarar u gashan talabatayda ma ahine.